Waa amintii ugu xumayd malihiisa Maxamed Aadan Mursal oo araggala. Quus ayuu joogaa oo quud meel kuma oga, shaqona ma hayo oo waxaa ka xirmay ishii uu quutal daruuriga ka raadsan jiray ceel biyood Xamarweyne ku yiil oo gacan ku aroorka wadaan uu biyo kaga dhuri jiray, balse la daboolay oo loo beddelay ceel masjid u gaara.
Ilaahay baa iga sareeya, Ilaahay weynka waa hadda ay abuurtay 26 sano meelkaas aan aad male eelkaas aan anaa naf kale maxaa intaan aada macnaha waxaa intaas ugu adkaysanaya haddaa xanuunsanay maku darin, laakiin haddaa fiyowey subaxi waa kaa eelkay wadaanta la degay waa jiidanay 6 sac camal, haddana door hadirta waa tukaa nasana galabta haddana ilaa maqribkii camal saas hortaga shaqaysay nasa gogooskaas.
Waa muruqmaal ka dheeraaday inuu gacan aadane hoorsado. Xoogsi iyo xeelad ku shaqaysi ayuu weligii ku taamayey oo naftiisu ku dhiirigeliyaa in kuwa aragga leh aysan ka awood roonayn.
Horta nin 26 san ceel jiiday, nin bini aadan xabarin leen oo eel u jiiday, maanta haddii wax haysta inaan shaqaysay ma diideed. Nin alana haddii adaad oo hataa meel muqaaya haddii la ii fur mise dukaan la ii fur si u shaqaysa ewshanka aqligana ku shaqaysa waa arki doontee xaaladeed. Nin bini aadan in la baray maba fiican, bini aadan bini aadan ma deeqa, shaqada deeqda.
Noloshiisa dambe waxay ka bilaabatay xoogsade duhur cad indho beelay qadar Alle, wiilkiisii oo geeriyooday iyo ooridiisii oo ka fogaatay markii uu madow iyo mugdi deris la noqday.
Caruurtii laba sagiir ayaguna mida 21 sano ii soo jiray, ilaa u naxariista Musaamil Maxamed Aadan Mursal dhahay. Kaas haddii naagtii igu hor imaatay nin hindhoole eh oo waxna haysan yaa rabaa naagta shukub waa isdagaalin. Waxaan dhahay anaga anagoo hindhoole intaas sana isla jooga iyadana ilma adeeran lahay Xabiib Dow Mursal Maxamed Aadan Mursal. Ada ilmihii baa haddana naga dhan igu soo jeestay Baydhabo aadi Baydhabo sidaas. Marka dambe haddana waxaa maqla tariibaa gashay, tariibka kasoo koo dhimitaa noola ma ogi iyada barkeeda uga bax Ma isoo xiriirday masmale nin naagdii aruur waxaas diiday ma jiro, laakiin saddex maado oo naag nacaba igu gadaaman.
Ma ku soo xiriirin.
Saddexda maxay tahay? Koowa mar waa hindhoolo, mar waxaa waye waa faqiir, mar waxaa waye ninkan duq waay. Haddana naag saddexdaana necabtay, saddexda naag la ceebaa naagta i yeelayso anaa ku guursanay dhehaysa intaa ka imaaya.
Kani waa guri qaybtiisa kore oo dabaq saddex biyaano ah, bacdan aa u jeedaan muddo 40 sano ah waxaa ku nool Maxamed Aadan Mursal oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo araggala, wakhti dheerna ka shaqaynayay ceelbiyood ku yaalla masaajidkan naga hooseeya. Maxamed wakhtigaasi waxa uu waayey saddex ka mid ah carruurtiisii iyo sidoo kale xaaskiisii oo ay kala tageen oo dalka ka tahriibtay. Waxa uu ku nool yahay xaalad adag oo xanuun badan, murugana leh oo keligiis gaar ku ah. Waxa uu u baahan yahay daryeel. Ma degana guri dugsoon, suuma haysto aqal ka celiya dhaxanta iyo qorraxda. Wuxuu seexdaa barxadda dabaqan oo tabarucaad lagu dejiyey. 26 sano keligiis ayuu nool yahay. Ma haysto wehel, walaal iyo wiil toonna, oo jaranjartan ayuu marna soo fuulaa kolna ka arooraa.
Aqliga lagu sheeg xabadka ku jira. Hadda jidka anoo maray kor iga fiirbisa u maray arag wadooyinka Xamarweyn dhanba tariifadood madaxa igu jirta barkaan hindhoolnimo ku dhalan. Hindhoolnimada waata ilaa 6 sano mooyin inta hindhaqaba jiirida ala jiirida ka baay waa kasa. Hadda meel hebel igu imaa dheb anaa ku imaa. Maxamed Sheekh Maxamed Sheekh Mursal Maxamed Sheekh xanagada madaxweyne xanagada nid alaal ninka wasiira cid alaal cidii oo codkeed gaaris an xaaladeeda sida waay maadaama masaakaan loo daryeela dhahay.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Waa hadda nin arag la ay ahay, nin kastoo bini aadan oo muslim eh oo maanta aniga dhibaatooyinkay arka inaan wax iga qabto, Ilaahay wax qabato horta ka rabaa.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.